Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Anlaanley oo hoos yimaado deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ku burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Anlaanley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa 2 maalmood ka hor in kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu ku dhex maray dagaal xoogan oo saacado qaatay, islamarkaana lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Deegaankan ayaa ah deegaan muhiim ah islamarkaana istaraatiiji ah ay kooxda Al-Shabaab ay fariisimo horleh ay ka sameysan rabeen, islamarkaana saaka cagta ay mariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleenta ururka 161aad ee kumaandooska Danab ayaa saake waxay sidoo kaleenta ay soo saareen miinooyin ay kooxda Al-Shabaab geliyeen wadooyinka soo gala deegaanada Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaasi ay sidoo kaleenta waxay qorsheeyeen ciidamada kumaandooska Danab, islamarkaana halkaasi ay kasoo saareen miinooyin badan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Annaanley ayaa xaqiijiyey in halkaasi ay ku burburiyeen fariisimo badan ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahayeen dagaalo iyo sidoo kaleento howlgallo culus oo ugu imaanayay cir iyo dhulba, islamarkaana halkaasi laga qabsaday deegaano badan ay saldhigyo ku lahaayeen, islamarkaana lagala wareegay. Wixii warar kasoo kordho dagaaladii sidoo kaleento howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaan wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.